Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa heshiis nabadeed dhex dhigay beelo walaalo ah oo ku dagaalamay degmada Balcad, sida warbixintan uu inoogu soo dirayo waryaheena Cabdifataax Xuseen Cabdulle Kuwaatro.
Munaasabadani ayaa ahayd mid lagu soo gabagabeynayay heshiis rasmi ah oo la dhex dhigay beelo walaalo ah oo horay ugu dagaalamay deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana ugu horeyn munaasabada ka hadlay waxgaradka labadii beel ee maanta la heshiisiiyey.
Waa heshiinay, waa isgacan marinay, sii la rabayaa noqotay. Tolka gacanta gaar dhibaatada ku dhacday waa la waa dhaqan daa'uudna leeyihiin, waa dhaqeen dad asalba waxaa laysu dhaqaa ninka gacan leh gacanta wax gaar walaalkaa. Waxaa la yidhi cantuufta hadday gaarto cagtaa looga tiraa, carabkaa looga taabo sameeyaa. Tolki tol dhibaatada ku dhacday waa dhaqnay, iyakana waa naga raalli ahaadeen, magan alla magan rasuul.
Waxaa loo yimid dhibaato dhacday aageed, dhibaatadaasoo ah dhulka isqabsigiisana maanta waa badan yahay. Beelahan waa wada dhaqmi jireen, waa diris, balse maanta wixii soo meermeertay oo daafahayna ka maqli jirnay aana soo gaaray annagana. Waa laysku dhacay, dadaa ku dhintay, dhibaataa ka dhacday, waa leys gacan qaaday. Gacan qaadkaasaa wuxuu ku jiraa labada qofood oo la dilay oo dhimatay toodaa soo gashay marka koowaad. Tan soo socota waa 100 geele amba aan nafsu binafsi ay tahay.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo xildhibaan Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa ugu dambeyn munaasabada hadallo dardaaran ahi ka jeediyey.
Laba beeloodoo walaalaha wada dega gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Balcad, xurguf soo kala dhex gashay, goglo badanoo dib u heshiisiinoon dhignay, qaar degmada Balcad aan dhignay, midda ugu dambaysana waxaan dhignay degmada Jowhar oo ah caasimadii gobolka. Allihii noo fududeeyey inay nabadgelyo iyo wanaagii iska afgarad ay ku dhammaato khilaafkii labadaas beelood u dhexeeyey ayaan u mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay iyakana waa mahadsan yihiin xildhibaanadii qarankee nooga soo gurmaday, Xamar nooga yimiday, sidii khilaafkaanu oo u soo afjarmi lahay, dadkaas walaalaha oo diriskaanu meel kala tegayna wanaaggii iyo xushmaddii ka dhexay jira ay ugu noolaa lahaayeen. Iyagana xildhibaanada waxaan leeyahay mahado idinka gaarto.
Alla mahadiis, waxaa halkaa noogu soo xirmay oo noogu soo gunaanadmay shirkii looga anreysanayay xalkii khilaafaadkii u dhexeeyey laba beelood oo wada dega gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Balcad. Waxaa la kala saxiixday heshiiskaas kadib qoraallo yacni lagu caddaynayo heshiisyadaas la isla gaaray si loo adkeeyo oo ay sal u lahaadaan waxa lagu wada heshiiyey.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey dadaal xoogani waxa uu ugu jiray sidii beelaha ay xurgufta ka dhexayso oo uu heshiisiin lahaa. Cabdifataax Xuseen Cabdulle Kuwaatare, Somali Cable TV, Jowhar.